Waxa waaye waa 9 jir. Xaqooda ha la siiyo because dadku duurka ma koro, daryeel u baahan yahay. Markay waaweynaadaana dhaxal siina ho ugu dhahay oo gabadha ugu aniga ilmahayga u yar, gabadha 8 jirka ahaa u yareed. Markay gabadhaas qaan gaartaan dhaxal siinaha uu yiri. Marka maxkamadda qof saaka quraacan caawa hadduuna cashayn ma noolaa karaa?
Maye.
Okay, maadaama daryeel ka wayne ee rixinimo noo soo xiriirin waa ugaaskooda ku dacweeyey, dad badanaa ku dacweeyey, hataa qaarkood baraha bulshada ku jiro aan keeni karaa. Dhul u xigo war way ka diideen. Waxay ku Muhiimaddu gabadhaas caruurta ha igu soo wareejiso, kuwaan saan u haystaan u haysanaya ayse ahayn ilmahaas ha haysato, waxaan u haynana ma jirto.
Waay. Waay.
Dadna waa labadii dhashay. Ani maadaama aniga iyo wiilkaan iska dhalno oo dhintay, maanta anaa hooya oo ilaa ay ka qaan gaaraan qayaamo layga wax weydiinaya. Markay qaan gaaraanna dee ayagaa xaq lagu leeyahay sida diinta ku Taas laga
Waay. Sax.
Maxkamadda waan qaraacay, ogow.
Waa kaasaa marka waa ka baxa muudaa galay.
Wax yar isug hooday, waa ku wareysanaya walaal, waa anaa ku wareysanaya, isug. Gabadhii xawaadlaa tahay soo maaha hoodo? Haa, waan ku gartay, haddaan ku gartay. Muudka ii galo, waa ku wareysanaya. Cumarow, dadane bal garaac.
Waan qaraac, waan qaraac, waan qaraac. Calling buu leeyahay, ukaada wax yar. Saasoo ugu jiro.
Dhaca ringid ma dhahayo, ma dhacaya?
Ma dhacayo weli, ukaada wax yar. Just hold on. Anaa haddaan rabo airtime baan gadanaya, airtime baan ka wacaya, don't worry. Kaar baan ka wacay.
Iskuulku habboon waxba lama socotan malanaya. Ifra waa Halloweenkii weeyey dee.
Cabdiraxmaanow, anaga Ingiriiska ma aragtay?
Halloween waa ilaa iyo December toos.
Okay.
Cabdiraxmaanow.
Maxkamadda wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Maxkamadda qadkuu ka maqan yahay, kaar baan gadan haddaan kaar gadan. One minute, 5 minutes, kaaraan soo gadanaya.
Waay, dhimale, dhimale, dhimale.
Alla maxaa sheegay?
Waay, haa.
Cabdiraxmaanow, anaga iskuulladeed ma aragtay, kuwa 2 wiigaa fasax heleen, kuwana hal wiig, ma fahantay? Sanadkanay bedeleen wax.
Haa, waa
Iskuul dadaa nasiib u helay marka 2 wiig oo fasaxa, marka samarkay ka jaran tahay ayagana samarka meesha oo 6 wiig ay heli lahaayeen, 5 wiig ay helayaan. Way kala bedeleen. Marka Ifraax saasaa weydiinayno, dadaa 2 wiig heleen.
Haa, waa runta, anaga wiigun weeyaan.
Laakiin awal hal wiig noo ahaan jiray.
Haa. Waay. Waay. Intay inoo lambarkaa hadhow la garaacayo. Hoodo, ninka lambarkiisa sawirkiisa soo ma haysid?
Ninka sawirkiisa hadda ma hayo, waaba raadinaa, dad isxiriirsho ma nihin, laakiin haddaa yacni raadiyadada ka helahaan ogahay, ma fahanti?
Waay.
Taada kale maxkamaddu ani waxaa ku sheegayaa qofna tii ilaaha u imaato asoo gurigiisa jiifto u dhintaa, qofna yacni qof uu ku sababsadaa soo maa oo ilaahay sababta u saaraa.
Haa.
Aniga ilmahayga abood qaraxii wuxuu ku jiray 14-kii Oktoobar 28-dii watal Naasa Hablood.
Allah u
14-kii soobaa dhacay, sooba one, ma garat?
Allah u naxariisto. Waay.
Maalintaasoo sanadku waxay ahayd 2017-dii ilaa hadda 2024 lagu jiro, ilaa intaas reerkaas wax aniga oo ayaga xiriirna dhex maray ama maaragtaa muxuu aheeto xag dhaqaala ha noqoto ama inaa isxiriirino ma jirto, ma garat?
Waay.
Teeda kale marxuumkaas ilaah u naxariisto, aniga ilmahayga abooda mehera kula waa u cafiyey. Cid haataa igala hadashay oo yacni xurmadu waxay ku jirtaa la yiraaho war abaayo xaqaadii ma cafisay mase xaqaadii marxuumka waa ka bixinaa, hataa maadaama rixinkii ahaayeen mayse iyo oran, laakiin waa u cafiyo kama haysto. Waxaan u hadlay marka waxa weeyaan uga hadlay yacni aniga xumaanta loo xumeeyey heerkay gaarsiisantaa, ma garat?
Waay.
Qabiilka waa sheegi karaa soo maha?
Haa, waad sheegi kartaa, haa.
Tacaaruf la okay, ninkaas Hawiye waaye, qolada Mudulood la dhahaayo oo Ujeejeen la dhahaayo, waa Ujeejeen gacan weyn uu ka siiyaa, ma garat?
Waay.
Ugaasku Ujeejeenay ilma adeero yihiin, asaa ku dacweeya hataa wuxuu ka qabo waaye, ma garat?
Waay.
Aniga markii dambe wadankii waa iskaga soo cararay, nimankii oo argagixisadaa naftiga igu daartay, dagaaladii Hiiraan iyo meelahaas ka socday.
Adiga oo dadkayga ayaa qoladaasa isdagaaleen. Ani marka bukaankii dhaawacii iyo waxaasaan booqbooqanay, yacni victim baan noqday, waana iska soo cararay wadanka Malaysia imaada, ma garata?
Malaysia timi?
Haa, Malaysia hadda ku noolahay imikadaan kula hadlaataa.
Waay.
Anigoo Malaysia ku nool, caruurteedii ayagoo wadankii joogo ay qaraabo yihiin, mar walba waxaan ka codsanayay, maadaamaan soo cararay, faamiligaygana la noolayn, gurigii aan deganayna naf uga soo cararay, inay la wareegaan ay caruurta ay la noolaadaan, balse waa igu diideen.
Waay.
Kan hadda aan dacweynayo oo guriga degan maahana, ku kaleetaan u sheegay, wuxuu ugu yidhi ilmahaada adaa dhalay, annaga adeeraan nahay, wax naga quseeyo ma jirto.
Waay.
Waa laba adeer, labadooda Ingiriiskay joogaan, midna baadiyu joogaa, wuxuu joogaa Hiiraan, baadiyiisuu joogaa, ma garan.
Ilmuhu xagay hadda ku sugan yihiin?
Ilmaha ayagoo halkii iiga rafaadsan, Soomaali Maxamed aa isku kay tagtay. Adiga 3 biloodaa miidiya ka ooynayay. Soomaali Maxamed aa ii keenta, hadda waa ila joogaan saacaddan kula hadlaayo.
Malaysia kula joogaan hadda?
Haa, Soomaaliya ay caawisaa ii keentay.
Waay.
Intaasoo ooynayo, miidiya ka rafanayo, barooranay, intaba wuu daawdaa, TikTok hataa wuu joogaa. Hal naxariisoo bili-aadanima hataa mayse noo gelin.
Waay.
Hadda bishaan dhexdeeda mid ay ilma adeero yihiin baan ku dacweeyey. Waxa uu ku dhahay, maasha Allah, aniga qaraabaan ahay, caawa dabka waa idiin shidaay, laakiin ninkii war aan idiin keenahay markii lala hadlayna wuxuu dhahay hadday diyaar u tahay ilmahaas Malaysia waa laga kaxeena, Soomaaliya loo celinayaa.
Waay.
Anigana waxaan ku yiri dad waa labadii dhashay, ubad aniga laygu daryeeli waaye, hadda ma ogaan cid, ma ogi ciddii daryeel ku aghelayaan. Soomaaliya meesha abood ku waayeen waaye, aniga nafteyda kala soo cararay. Hadduu war diido ugaas, dee madaxa meel ka koreeyo la salaaxa ma jirto, ugaaskoodiiba hataa ay xushmeey waayeen. Aniga waxaan ku iri maxkamadda Ilaahay aan ku dacweynaa. Marka aniga maxkamad adduunyo aday kuu furantaa maanta kuu imaada, ma garat?
Waay.
Marka waxaan ku rabaa aniga ciddaas waxaan ka rabaa, wax kale kama rabo, ilmahaas xaquuqday lahaayeen inay macnaha waan ku sheegay, lixna waa bah, halna waa gabar bah gooni ku anigana wiilii gabaraan hayaa. Annaga xaqaa lahayn in nala siiyo marno.
Waay.
Waa kuwana in la nooleeyo, kuwana adduunka lagu dayriyo ma jirto. Ilmaha hal aabbaa wada dhalay in la wada xanaaneeyo iyo ina haddii kuwo la dayrinayo xaqoodii la siiyo, dee waxooda lagu dayriyaa qurux badan. Taana maana lay samayn.
Waay.
Teeda kale mar walbo hadal kala hadlo, cunsurinimona meesha waa ku jirtaahoo qabiil iyo baa laygala hadlaa, ma fahante? So gabadha kale oo ilmaha dhashay qaraabo yihiin. Waan ka baxay marka.
Adiga sababta lagu cunsuryeynaya maxay tahay? Soo isla Hawiye un ma tihiin?
Hawiye ma ihi aniga, Hawiye ma ihi ani, Xawaadle hadaa Hawiye ma ihi ani.
Xawaadle Hawiye maaha miya?
Maya, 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 aniga meelo Samaala ah.
Okay, waay.
Ma jiro Hawiyana waxa waaye aniga waa abtiyaashay oo Xawaadle waxaa dhashay Khayre Yaaquubaa dhashay, oo ayaga naftigooda cod ku xigta ma lahan. Afarta samatalisna Deere Muduloodaa dhashay. Dad meel kala jirna manay, degaan ahaana waa dadan isdhex galnaa nahay, laakiin waxaan ka wadaa waxaan ku arkay oo kale markii ilmahayga oo kale magacooda in laga hadlo la rabo, ilmihii habartii Xawaadlo dhashaa la dhahaa, ma fahamti? Koos meeshaasaa cunsurinimada aan ka fahmay, maadaama qabiilkii magaciisa lasoo qaadanayo.
Marka adigoo iminka carruurta labaad haysa miya?
Waa labadiiba anaa haya, haa.
Intii kalena iyagaa haysta?
Maya, labadaasoo un keliya waaye, ilmo kale ma jiraan.
Carruurta la kala dee dhaweysanaya markaa waa kuwe? Ma kuwo kale oo dhalayba?
Haa, bahdi kale, haa.
Bahda kale markaa Soomaaliya ay joogaan miya?
Haa, gurigoodii oo marka abood uu lahaayo ku dhaqmaayo oo ku noolaa jireen ay degan yihiin. Ninka adeerka oo guriga haysto oo hantidooda gacanta ku haya, yacni hooyadood guursaday.
Adigu wiil iyo gabadh baad haysaa?
Haa.
Bahda kalena waa imisa?
Waa lix.
Ah. Marka kuwa kale waxbay siiyaan, laakiin kuwaaga waxba ma siiyaan.
Haa, maalintuu aabahood dhintaa daryeel iyo xariir ugu dambaysa.
Ah. Maya, xaq bay ugu leeyihiin caruurtu, de xaq bay ugu leeyihiin inay wada ileen intaba isagaa wada dhalay, kuwa iyo kuwan bayna wax wada siiyaan, waa waajib diiniyana wey intay qaangaadhayaan. Marka adiga ehelkaagii oo ma la xidhiidhan iyaga? Adiga soo walaalo iyo soo kulamay dhalan adiga?
Haa, waa ila dhasheen, haa.
Haye, ehelkiini ma la xidhiidhan iyaga markaa?
Ehel horta ani awalba ani aabaheya, yani ani asiga markaas faana aabba u geystay sida caadada ah. Ehelkuna wuu is yaqaanaa oo dad wax isku dhalaan nahay, laakiin ehelku markuu
Maxkamadda muudgal, muudgal, muudgal u dhacayna markiin u dhacaygan.
Lala hadlayaa.
Hooday, wax yar, wax yar isu. Hooday, wax yar isu.
Okay, waan wacayaa, caadaan wacaya ogow.
Haye.